Nin dhalinyaro ah ayaa tan iyo xalay ku go'doosan god ku dumay oo nooca dahabka laga qoto ah, kaasi oo ku yaala deegaanka Milixle ee buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag. Ninka godka ku dhacay oo ka mid ah dadka godadka dahabka ka shaqeeya waxaa lagu magacaabaa Maxamed Siciid Cali. Dadka deegaanka ayaana wadaa dadaalo ay iskugu dayayaan inay kusoo badbaadiyaan ninkaasi. Sida warar aan helina ay sheegayaan, ilaa hadda ma jiro gurmad dhanka dowladda ah oo gaadhay halkaasi. Goobjooge ayaa xusay in godadka dahabka oo hoos u qodan qiyaasaan 40 mitir ay deegaanadaasi ku yaalaan muddo 6 ilaa 7 sano ah. Waa godad dadka gudaha u galaya ay xadhka adeegsadaan ama jaranjarooyin, marka qaarna weeshash ayaa dadka shaqaale ah lagu geeyaa salka hoose ee godka. Waxa uu goobjoogahaasi intaasi ku daray in dadka deegaanku aysan u kala hadhin hawsha badbaadada, iyadoo lagu dadaalayo nolol iyo geeri kii lagu tagaba in ninkaasi godka laga soo saaro. Dhinaca kale, xisbiga mucaaridka ee Wadani oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in mas-uuliyiintii dowladda u qaabilsanaa deegaanadaas ay iska fadhiyaan Hargeysa, isagoo dowladdana u soo jeediyey inay muwaadinkaasi garab istaagaan. Shalalka ka dhaca godadka ayaa ku badan deegaankaasi, waxaana la sheegay in dad ku dhow tobaneeye oo Soomaali iyo Oromo isugu jira oo halkaasi ka shaqaynaya inay horey ugu dhinteen godad ku dumay.